Kow, in loo yeero xeerlaaliyaha guud, wasaaradda wasiirka cadaaladda iyo wasaaradda cadaaladda iyo IJS. Labo, in madaxweynaha laga weydiiyo. Saddex, in goluhu u qareemo dadka magaha loo haysto. Ka ugu dambeeya horta ajantaheenna kuma jirin, mawduucaynu ka hadlaynana maaha, isagoo halkaasu ku hadhay isagan buu helay, laakiin dee ajantaheenna meel kama soo qabo. Sidaa daraaddeed isagoo halkaas ku hadhaya, laakiin in dadka magaha loo haysto oo qareemi doonaa, waddada kale ay leedahay baynu u mari doonaa. Marka mudanayaashii isku sakingareeyey raalliha ka haadee, waa khaarija mawduuc, waa arrin ka baxsan mawduucaynu maanta ka hadlaynay. Madaxweynaha waa halka u dambaysay ku dambaynaysa, way gaari doontaaba. Innaga iyo madaxweynuhu kala fursan mayno in arrintan isula tagno, laakiin waxaan ka hormaraynaa inaynu hay-adihii shaqadan lahaa oo dhan aynu u yeedhno, kala doodno, xog helno. Xogtu waataynu madaxweynaha ku abbaari lahayn. Marka mudanayaal, waxaan ku soo ururinay annagu guddoon ahaan ay nala tahay inaan xeeraalihii guud, wasaaradda cadaaladda iyo IJshiiba aan qoraal u dirno maanta, berrito ay soo diyaargaroobaan. Berrito waa Khamiis, Jimcana waana soo gala. Ma odhan karno isla aroortiiba kaalaya oo waxay ku sugan yihiin dee ma ogin inay wasaaraddii joogaan, IJshi meelay jiraan. Marka inaan arrintaa ka howlgalno, ka shaqayno, berritana shaqadaa la qabto, jimcahana aad jimcaysataan oo jimco wanaagsan idinkii iyo faamiladiinna iyo ehelkiinna aada la soo qaadataan. Maalintana Sabtida innaga oo laba casho oo Jimce iyo Khamiis uu aan hawshan kale aad nasashaa gasheen, mudanayaashuna ay ayaantan oo dhan baa la shaqaynaya, ay maskaxda soo dejiyeen oo la wada faraxsan yahay, aan Sabtida isla soo laabanno iyo maalin shaqo oo aan haddii Ilaahay ka dhigo aan barnaamijkan aynu iska soo gabageyno. Marka mudanayaal, berrito waxa aan ku maqannahay xeeraalyihii iyo wasaaraddii cadaaladda iyo IJsh iyo ciddii shaqadu naga xidhnayd. Idinkuna hawlihiina kale iska soo qabsada. Jimcana waxaan leeyahay jimca mubaarak, jimca wanaagsan baan rajaynayaa. Waa inoo Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo iyo 8da subaxnimo iyo golaha aynu isku soo nimaadno. Shirkuna maanta saasuu nagu xidhan yahay, waana mahadsantihiin.